Gabadhan waa Leelkase, waa ree Maxaa Xasan. Aniga ree Maxaa Xasan ahay, ma garata? Gabar ree Maxaa Xasanana maanta uma quureen, wallaahi inaana u quureen inay meel saaraato oo Leelkasa inaana u quureen oo dhibaataysan. Laakiin sheekooyinka la ii sheegay iyo waxa la iiga sheegay iyo hawsha aan anigu ogahay baana hadda u kala jecleen haddaa wax siisaan iyo haddii kaleba, ma garateen? Gabadha xataa dumaashadeeda ina adeer ahaayeen wiilka doraad maandhawta lacag bay midna ma jirto. Weylasha waadna maqlaysaan, 18 jir.
Wuu keerisay ina adeeray, adiga lacag ma u dirtay? Waa loo diray iyo heblaaya u dirtay iyo waxaas waa sheeka Soomaaliya. Adiga lacag ma u dirtay, haa ama may?
Dhegeyso, dhegeyso, in adeer, dhegeyso. Dhegeyso niyow, magacaaga iyo taleefonkaaga iisoo sheeg, reerkaa u gudbinayaay, ma garatay? Adiga maxaa u dirtay? Maxay tahay? Reer sharaf la waaye reerkan, reer baahi haysa ma ahan, waa reer anigu aan aqaan.
Dee adiga fiiri horta.
Gabadha dumaashadeeda fiiri,
Wuu keerisay, Ilaahay ka cabso.
Waryaa,
Wuu keerisay, waa bil Ramadaan, Ilaahay ka cabso.
Waryaa horta Daahirow, maadaan kula hadlaya mise ninkan baa la hadlaya?
Waa loo diray iyo waa la yeelay ma aha.
Anigu waa nibcay moogta dadka maxay
Dee Ilaahay ka cabso. Dee waxaa leedahay lacag baa loo diray, adiga miyaa xawaalada tago u diray? Waa may.
Aniga in adeertay weeye, wiilku waa in adeertay, waan ogaa wixii dhacay oo dhan baa ogaa. Waa ka warqabaa hawsha dhan baa ka ogaa.
Dee ha ku dacdaacsanin dee maanta haddaa adigii ciyaalkaaga Yurub aa Maraykan joogtiin, qofka maskiinka ha ku dacdaacsanin.
Lacagana ma arkin bas.
Daahir Cali Sow la hadal, gabadhiisaa joogta, gabadhiisoo 18 jir ha joogta, waata isla hadal. Ceebaha ma ceebeenayo, ceeb idinkaale, xaaraan xaaraan dhashaan intiin.
Abaaye.
Macallaa guntaa
Fiiri, fiiri, gabadhaas anigu ma raba afaaraheeda hoose inaan galo, walaal.
Maxaa ii soo celiyey?
Waxaa kuu soo celiya kuu sheegaya walaale, anaa kuu sheegaya waxa kuu soo celiya. Wallaahi bilaahi maaha, gabadhaan abo way gar daran tahay, waa gabar gar daran waaye, ma fahantay?
Daahir, Daahir.
Ma gadara gabadha soo gardanta.
Waa gabar laga samray.
Fiiri, fiiri, dhegeysta, dhegeysta.
Waa gabar laga samray weeye, eedadeedaa ka samartay, ilma adeertaa ka samartay, dumaashadaasaa ka samartay. Waxaan hayaa, fiiri, waxaan kuu soo diri karaa cajalado.
Soomaali boy soo qabta, Soomaali boy soo qabta, dhegeysta, dhegeysta.
Ninka la yiraahdo Daahirow, gabadhaan wacaya, waxaan kuu soo diraya. Waxay tiri waxay cajilo caya iisoo diraysa bay tiri, oo taxi caya iisoo diraysay tiri gabadhaas. You cannot imagine. Waa kuu soo diri karaa kulli gabadha, waxaan dhihi karaa abaa iisoo dir, ma fahantay?
Cayda waana caynaya kor birsana kaba isma dheer way cayda waana caay taaka taakada haddaan baleeyahay.
Sideeda oo hadda weliga biilaysa oo ilmaha biilaysa oo ilmihii waxbarasha u diiday oo ilmaha meel geysa Oo ilmaha waxa waaye been bay sheegi jirta, waxay dhihi jirta ilmuhu waxbay bartaan, ilmaha dhan waxaa la dhahaa waxba baran jiray, ilmuhu waxaa la dhahaa waxay ka dhigta ciyaar suuqiin bay ka dhigtaa la dhahaa, waxba baran oo diin lahayn oo iskuul aadin.
Cudur ku dhalataan.
Lacagtana waxaa la dhahaa waa loo diri jiraa la dhahaa, guri baa loo dhisay la dhahaa, qaxootiga looga dhisay guriga, way gadataa la dhahay. Xataa waxaa la dhahay gabadhan waa laga samra. Eedada
Hadalka aniga si, hadalka aniga si, xaaw hadalka si.
Ku soco.
Ma maqlaysaa? Gal, gal, mud, mud gal, mud gal, annaga kala goyna shakada. Fiiri, ilmahan agoonta waxay xaq u leeyihiin. Gal, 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 mud. Mumtaaz, gal hadda mud. Ilmahan xaq waxay u leeyihiin agoonta xoolihii aabbahood waxay u sii laayihiin ragga waaweyn ee Leelkase. Arrintaas jawaabba loo hayaa.
Okay, anaa u haya jawaab.
Aniga halkaa waxaan habeenkaas diidana gabar Leelkase ay ka tuugsatee, maxaa u diidayay?
Maya. Daahiro, gabar Leelkasaa kuuma tuugsatay, dhegeysa, anaa kuu sheegaya. Gabadhan lacagta dhegeyso, miyaydana maqlin? Ilmaha waa yaryaraayaan hadda, gabadhuna 18, 19 ay jirtaa, wiilkuna 20, 21 jiraa. Horta waa dad waaweyn, intaasay reerkaa korsanayay. Gabadhan walaala lacagta wiilku markuu dhintay lacag baa faamiligu u aruuriyeen. Maqla hadda, gabar baa wiil inta ku haysa rabicdiyahana iyo gabadhaas lacagtaa waxaa loogu aruuriyey walaala inaysan biil u baahan baa faamiligu u aruuriyeen, xawilaaday ugu dareen inay u taranto oo lacagtaas faa'iido ka helaan say u biishaan. Gabadhan Minnesota joogtaa lacagteeda weligeed ma i taaban oo biil ugama baahneen.
Sanadkii markii faa'iidada bay heshaa, welina waa u taallaa, waa intaasoo sano kahor. Laakiin gabadhan sanad iyo bar baa waxaa laygu dhahay waxaa biilaysay gabadha dumaashidaas si lacagta ugu korodho ilaa 2 sano. After thatna waxaa la dhahaa waxaa loo qoray biil baa lacagtii loogu qoro, ma garatay? Biilkaasaa joogta si aysan biil la'aan ugu dhicin. Dadku waa dhiman karaan, wax walbaa ku dhici karta, lacag la'aan baa ku dhici karta. Sayn gabadhaas iyo ilmahaas aysan u rafaadin baa arrintaas faamiligu ugu sameeyeen, walaalow.
Anigu ila hadla dhahana gabadhiisa.
Haa.
Waayahay.
Arrintaas
Hubka waa lagu dhegaystay.
ugu sameeyeen cajaa'ib tahay.
Ay muudgal.
Hukeer waa lagu dhegaystay.
Soomaali boy maxaa soo laabtay?
Wax yar ii Waayahay, wax yar Daahir ii kaadi marka, wax yar ii kaadiye Daahir, wax yar ii kaadi.
Hor waa balanay.
Horta Daahir, qolkaaga waa seef. Horta waxaa ogaataa Leelka Sow, Daahir Calasow, niyow gabdhihiinna iyo caarkiinna iyo carruurtiinna midna lagu caayi maayo qolkiisa, loogumana tuubaraacayo, dhibaatana kama imaanayso. Waxaad ogaataan horta waxaa idiin sheegayaa, gabadha hadday caawimaad u baahan tahay, qof iga dambeeya oo ka hadlaya ma jiro. Hadday ku qanacsan tahay hadda in la caawiyo oo qolka Daahir lagu caawiyo, dhammaanteen halkaan iskugu keena, waa caawinaynaa gabadha, waa caawinaynaa. Haddii ay ku qanacdo, wax yar, wax yar sug walaale, wax yar muudgal, wax yar muudgal. Daahiro, muud iga geli, wax yar aan hadle, hawsheedaanba walaay waa u fududaynaya caawe.
Haye.
Haddii ay ku qanacdo arrintaa, Daahirow, habeenkii dhaweyto si odaytinimo leh oo mas-uuliyad leh baan kaala wareegnay. Macalaa odayaal baan la hadalnay oo si qaasa oola hadlay. Waxaa la yidhi gabadha arrinteeda waa ku jirnaa, arrintan igu soo orod maaha, waa xaq iyo waxa weeye dhaxalna waxay u baahan tahay nidaam iyo system. Waa u kala guraynaa gabadhii hawshaa haysay iyo gabadhan waxeeda waa loo kala gurayaa. Hadday u baahan tahay inay aanu siino waxay ilmaheeda ku dawaysato iyo waxay shifo shifo ah, waa la siinayaa. $1000 iyo wixii ka badan baa gacanta laga gelinaya. Hadday noqoto dhaxal qaybsi iyo in dhaxal la kala qaybsadane, annagaa hawshaa ku jirna, odayaalna waa reerka ay dhibta ka sheeganaysane, waa reerka Leelkase. Markii la reer Maxa Xasan waa taqaanaa, waa dadka ugu lacagta badan wey. Haddii ay ku qanacda caawa qolka Daahir inaan ku caawino, waxa ugu badan ay ka heli karto soo $1000 maaha? Ama 1500 waa u badanaya, soo 1500 maahan? Annagaa ku garab taagan, Daahir Cali Sowo, waa kula caawinaynaa. Lacagta ugu badanna aniga igu qor. Hadday gabadha xaqeedii ay rabtana oo xaqeedii aysan iska duudsiyeyni, walaalow, waxaan ka ballan qaadayaa teleefoonkayga intay soo wacda inaan odayaashii horgeeyo shifashafada kunka dollarne aan ooga qaado.
Soo kaxaysatay Leelkasow.
Warware meydka iyo dhaawaca Gaalkacyo ku yaalla, Leelkasuhu kaa laayay oo bini faqaxsan ay kaa laysay.
Hawl Hadda maxaa Maxaa qaldan?
Bini faqax.
Leelkasow, macal gabdhihii ma soo kaxaysatee? Qabiil ma ahidin.
Mute-ka mute ma saari.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, moderator baa isaaraysaa.
Anaa watee mud kala.
Daahir
Daahir Calasow, wax yaraan la hadlay, sug, wax yaraan Daahir Calasow la hadlay. Daahir Calasow, gabadhan qolkaaga imaatay.
Hadalka anaa watee mud kala kaasa Toos.
Waryaa, sugbal. Daahir Calasow, gabadhan qolkaaga imaatay in adeerow haddii ay caawinaysid qolkaaga ku caawi.
Who cares? Daahir Calasow waxba ma yeelaye. Who cares? Mood eagle.
Maya, maya,
Please. Aniga ixtiraam, anaa midgaha midguhu dhalay meel saaraya, waa ma jeerteen waxa gabadhan maalin walba qolkaas soo saare. Iska gal mood adiga.
Suga bo, suga, waa ka tegaya aniga.
Gal mood. Mood gal. Daahir Calasow, moderator saar, moderator saar Daahir Calasow.
Waa ka tegaya, waa
Who cares? Mute Who cares?
Anaa aqaana midgaha midguhu dhalay saa uga dhaansanaya.
Ha ka dhaansaday mid kale.
Soomaali boy, wax yar isuga waa ka dhaansatay hadhowtee. Daahir Cali soo gabadha waa soo gabadha qolkaaga saaran tahay.
Meeshaan ilaa looma baahna. Daahir Calasow qolkiisa waa seef. Gabar walba oo leelsaa wartan aniga ila dhalatay baa la keeni karaa, laakiinse dhibaatada waxa wada anigu waa aqaanaa, waa nimankaa Majeerteen. Gabadha ayakaa hoos ka soo riixaya. Waxa weeye Daahir Diini Bini Faqaxsan ilma adeertiisay ka laayeen, tarab tarab ugu laayeen. Wiiggii haddaan soo dhaafnay Gaalkacyo meydkoodu yaalla oo qoyan yahay. Kuwaasuu ka hadli lahaa intuu gabdhaha soo kaxaynayo, kuwaasuu u aari lahaa. War dadkan xaniye male. Cumar Cafaayad anaa aqaano meel saaraya, muud baa iska gelaysaa gabadhan arrinteeda.
Balaaya walaayo kula noqotay, hana sheegan.
Aamus inkaar.
Ma hana sheegan, balaaya kugu dhacday, hana sheegan. Ilmihiina baahan wax.
Adigoo kale lagama hadlayo dee, adoo kale waxa waaye waa
Who cares? Muud iska gal walaalay, waa ku baraya aniga imaqal, muud iska gal adiga. Cidna adiga kulama hadli kadha, anaa jooga, muud iska gal adiga.
Dee soo asagaa hadlaya, soo asagaa hadlaya maahan dee.
Cidna ha u jawaabin. Adiga muud iska gal, annaga Waara ma haysano, umana jawaabayno. Waara waa nin Xawaadlaha, ka bax arrintiisa, sooladiisa ka fogo, muud iska gal.
Ani booskayga Qadar raadi ugu soo bedel.
Waara hadduu isku yahay dee waa lacaayaya maxaa?
Daahir Calisow. Daahir Calisow, booskayga Qadar raadi.
Wallahi muud ii gal sharafay aniga ixtiraam
Beela muud gal.
Qadar igu soo bedel Qadar raadi.
muud ii gal.
Beela waa laga dhaansana, caawa laga dhaansana.
Waarana tuur midgaan midgaan dhalaataa waanoo dhiig la'aan ah oo bakti ah, xataa waxaa ku hadlaysaniyo is aruuri midgaan iyo midgaan ku dhalale kasaa usoo raacin.
Waa maxaa naga galay Leelakasa Daarood waa annagana Hawiyaan nahay. Maxaa naga galay annaga Leelakasa? Maxaa naga galay?
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Leelakasa wax naga gala ma lahan. Ilmahooda wax siistaan.
Qadar raadiyo soo qabo.
Ilmahoodii oo baahan baa halkaa jooga wax siistaan.
Adaa baane, aamus studio qaba telefoonka.
Waarow, waa ku ixtiraamaya, saaxiibkay baa tahay, nin Xawaadlaha baa tahay, shooladan ka fogow.
Haddaa ka fogaada in adeer gabadhan who cares laleeyahay meel walba isku qarxinaysa naga qabta.
Dhegayso, gabdhaha waa gabdho, kuwaaga sidaan u ixtiraamaya kuwayga u ixtiraam, muud iska gal saaxiibo.
Aye laandheeraaye.
Maxaan kaaga isaga kaa qarxinaya walaa, adaa habba isoo raadsanaya.
Dhegayso, who cares, muud iga gal walaalay macaantoy, waa ku baryayaa, muud iga gal Daahir laba.
Marka wax yar siiya, wax yar siiya Daahirow walaale, tuugsiga ayadaa rabta.
Maya. Wax yara isiiya ma ahan, gabadha $1000 baan labadeenu siinaynaa, waana la degaynaa, waa sida Daahir sheegay.
Soomaali boyo, isug dee wax yar. Daahirow, gabadhan ceebta ayadaa rabta walaale, ayadaa meesha usoo fadhiisatay. Odayaal iyo gabdho iyo dad wax walba waa lala hadlay. 3 days ka hor bay ahayd dumaashadeed ina wiilka dhintay ina adeertiis waaye wixii lacagta u diraysay. Ina adeerow, hawshan siduu kuu sheegay waaye, ragga waa lagu jiray, lacag meeqaa harsan iyo meeqaa u hartay iyo maa lagu wareejiya, ilmihii waa waaweynaadeen hadda iyo hawshaas waa socotaa, waana loo sheegay, wayna diiday. Haddana waa soo fadhiisatay halkaas oo ceebtaasi la soo fadhiisatay. In adeerow, sii lacagta. Qof hadduu sharaf leeyahay, sharaf reerkaas reer sharaf la waaye. Gaajana ilmaheeda weligood may arag, rafaadna ma arag. Waa 18 jir miyaa mise 19 jir gabadhaas iyo 20 jir waa. Ma fahantay in adeer? Lacagtaa ay sheegaysan oo ay rabta inay qaadato wixii harayna, in adeer, waa lagu maqan yahay waxa haray, because waxa haray xataa cidna kama warqabto. Waa in xawilaadii iyo hawlahaas anigu ma galo, laakiin way ku jiraan hawshaas sida la ii sheegay. Way diiday soomaan. In adeer halkaa ku ceebe, halkaa maxay to kooniska ugu gura, halkaa lacagaha ugu gura, waxaa rabtaana halkaas siiya, laakiin qol kale meeshay doontaa tagto. Wallahi I know, aniga I don't give a shit. Anigu dadka waa kala jeclahay marka arko qof wanaagsan inuu yahay, qof masaakiina inuu yahay, qof edab le inuu yahay. Laakiin qof aan edab lahayn oo aan masaakiin ahayn oo raba inuu wax ceebeeyo oo edab darre raadinaya, walaala dee waxaa la dhahay xoolo kaa cararaya waa la ceshadaa baa leeyahay, laakiin dad kaa cararaya lama ceshado. Anigu reerkay ka dhalatay iyo reerkay ka hadlaysay waxa dhan waa aqaanaa, intaasaa uga haraya anugu. Marka way fasaxan tahay walaal.
Okay, intaa uga har. Daahir Cali Sow hadalkiisu waa cad yahay. Gabadha $1000 siiya, iyaysan mar dambana igu soo noqon meeshaan. Waxaa ogaataan Leelka Sow, qolkan Daahir Cali Sow 2000 oo jeerna waa idiin sheegay, qolalkiina intaa idinku yimidna waa idinku sheegay. War Daahir Cali Sow ma aha mid caarkiina iyo dumarkiina qolkiisa loogu tuubaraacayo. Sida sharaftale labada habeen ay gabadhaa soo noqotay uu noogu sharfay waa in dadku ay qiimeeyaan. Waxaa weeye Daahirow, gabadhaasi $1000 miyay ku qancaysaa inaan siino, mise waxay ku qancaysaa xaqeeda inay helo? Labadba waa kala doorsiinaya. Xaqeedii waa loogu maqan yahay. Odayaashiina $1000 oo lacaga waa siinaynaa gabadha, ilmaheeda ha ku dawaysato, xaqeedii iyo dhaxalkeediina way helaysaa, arrinteeda waa ku jirnaa baa.
May xaqeeda Xaqeeda ka shaqlaa gabadha hadda imika wallahi wax ma haysta. Anaa laysoo wac Nairobi dhan wax ma haysato, ilmihii baa ka xanuunsan, iyadii baa xanuunsan.
Waayahay Nairobi joogtaa. Hadda lambarkaaga hoos iigu soo qordhay, iina soo deji WhatsAppka, ha igu soo wacdo, mar dambena ma arkaysid. 1000-ka doolarna waa siinaya.
Okay, haye.
Nambarkaaga soo qor.
Mumtaasay, lambarkaaga hadda ii soo qor. Right now baan ku soo wacaya, 1000-ka doolarna waa ku siinaya. Maxaa dhacay? War meel ka soo qolkan waa qolkiina. War imaada, war ninkaan idiima tuubaraaco, war caarkiina iyo dumarkiina in loo tuugsado diidaa. Maxaa idinka qaldan?
Waryaa dee ninka la dhaho Soomaali boy naga qalee baan ku nira annagu Daahir Calasow.
Wallaahi xaqiiqda in adeeray macaanay ka hadlaya.
Yani ma ogolin kasta in meesha lagu tartamo, ma ogol, waa diidaani.
Ha.
Waxaan ma ogol qabiilo waxaa jira aniga aan tubaraa iska ogolaa kulli kasta ma ogoli, waa u sheega dadkan.
Been maaha, taas waa xaqiiq. Aniga og qolalka Leelkasa intaa tagaan ka sheegaa.
Saaxiibana
WhatsApp-yada ka sheegaa. Maxaa qaldan? Uu keenay inaadan macaane waa hadalku waa dhan yahay. Niow gabadhan inay soo Daahir Cali soo gabadhaas mar dambe kugu soo noqon mayso, mana arkaysid. Haddeera arrinkooda gelaya, hataa arrinkooda ka shaqeynaya.
Beentood waa meesha.
Adiga qaylo la qaylsaa $1000. Woy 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 woy.
Ma raba, ma raba, ma raba. Gabadhiisa warayso. Naagta anigu meesha igu jaaifeynayso waa reer dhaqan, reer dhaqan oo muxuu lada
Hadalkaa maqasho, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso marka. Mumtaaz aawo? Mumtaaz.
Anigu ku qancaa maxkamadaasaa rabaa islaamka Soomaaliya waxa layga aruuriyo waa xanuunsanahay gabadhay.
Okay Mumtaaz. Okay Mumtaaz, gal
Laga bilaabana maba ihiba.
Mumtaaz aawo?
Maba ihiba aniga, waana ka baxay, waan ka baxay. Murasadaan ahay, foor culusaan ahay, gabdhahaygaan ku cid ahay aniga. Naag waxaan ahay mursadaa oo foor culus ah.
Mudgal, mudgal, aan kula hadlay. Dhegeyso, meeshaan tubaraac iyo waxaa jirta, dhegeyso, woy woy woy, qaylo badan had naagto. Meeshaan waxaa ka jira tubaraac oo u dhexeeya nimanka Cumar Maxamuud iyo nimanka Liilkase u dhexeeya oo isdacaydiin ah. Aniga ma rabo in lagu sawiro Liilkase waxay Majeerteen rabaan oo ah markasta ii keenaya in meesha lagu sawiro, ma rabo. Nimankaas Liilkase iyo gabdhaha $1000 baan ku xukumay. Haddii xanuun ku hayay dhakhtarku aad, haddii ilmo kaa xanuunsan yihiin dhakhtarku gee, haddaa ciid u baahan tahay ciid ku samayso. Qayladii buuqa meeshaan la tag, kuwa xawaalad Tawakal anaa wacayo. Wixii aad xaq u leedahay ee lacagtii oo mataqaanaa meesha tiilana, lacagtiina waa lasoo xalinaya, waa diyaar. Saasaa noo ballana. Nimankaas ani nimanka uga hiili maayo. Niyo nin sacadahaan ahay, mana caayayo Liilkase, hiilkoodana uguma qaybgalayo.
Dairow, may maqlaysaa aniga?
Ha, aadaay.
Iyo dhegeyso, dadkaa muud geli, qofkii soo baxa waa tuuraya si toosan. Iyo dhegeyso, $1000 haddaa xukuntay nin waa xukumi karaata, waa inay hadda u diraan. Haddaysan u dirayn lacagta anoo wiil reer Khalafaa bixinaya niyo si toosa kaasa maafiyaan soo furayaa. Waxaan qabiil maaha, qashin.
Maydkaaga ku aasa 1000-ka dollar adigu aa bixinaysa, maydkaaga ku aaso.
Leelkase qabiil maaha, midgo midga
Maydkaaga ku aasa bina faqacsan kaa laysay 10-ka wiil bina faqacsan.
Midgaan ku dhalay mudgal, hadalkanaa watay mudgal, dhegeyso.
Ninka moderatorka u adeegsan habiis.
Markiisa ha hadla, markiisa ha hadla, markaan hadlayuusa hadli, markiisa ha hadla ninku, markiisa ha hadla nin.
Daahir Diiniyow, aniga iyo adigu caawa waxaan ku kala baxaynaa qolka Daahir Calasow. Meegaygu mid istaagaya maahan, koonis baana kugu wasayaa, dhalfaana kugu gelinayaa.
Maya, adiga markaaga hadal, fiiri, markaaga hadal, markaygaan hadlayaa mudgal.
Aad siinaysidne Raggay kaa laysay baad ku aasan lahayd. Waa adiga lahaa shifa shifadii.
Labada xaba ahayd iyo midgaha ahayd bos mudgal, markaan hadlaya ha hadlin.
Moderator saaraya.
Ha, markaan hadlaya ma hadli karti, qorweyne hadlaya.
Saar Daahir Calasow, moderator saar.
Wiilkii leelka qaxootiga ka dhigay baa hadlayo, Maraykanku geeyey aniga.
Moderator saar.
Reer Khalaf baa ku laayay
Haddaa muud gelisid muud baan ku gelinayaa. $1000 maydkaaga ku aaso. Maydka aad leedahay keena leel ka soo aasi keena ku aaso $1000 gabadha leelka Midgaan ku dhalay biina faqacsan baa intay kugu timid gurigaagii tarab tarab ku laysay.
Ninku 3 minutes, 3 minutes. Dhegeyso.
Leelkasa kale adoo adoo reer qalab aniga may taqaan reer Faarax baan awraa.
Wallaahi, billaahi, tallaahi, Hooyadaa iyo reer Faaraxba wase mudgal, dhegeyso, gabadhaan iyo gabadha.
Daahir Diiniyo, dagaalkan gobolkii saameynaya, wallaahi gobolka Mudug buu ka dhacaya dagaalka.
Gal muud adigana, midgaan yo midgaan ku dhalay muud baa gelaysaa adiga.
Dairow, miyaa taqaanaa meesha reer Khalaf degan yahay? Guryo aan siinay iyo dhul annagu aan siinay qaxootiya.
Aamus. Hunkeeray walaa muud iska gal, muud baa ku saaraya.
Waa qaxooti.
Hunkeer moderator baa hayaa.
Intaan hadlayo igama daba hadli kartid. Anaa ninkaan la.